Dowladda Aljeeriya ayaa bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso khilaafka ka taagan biyo xidheenka webiga Niilka ama Blue Niilka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, halka sidoo kalena ay dowladda Aljeeriya ku howlan tahay sidii xalal diblomaasiyadeed loogu raadin lahaa dhibaatooyinka iyo colaadaha kala duwan ee ka taagan dalalka qaaradda Afrika. Wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Aljeeriya, Ramtane Lamamra, ayaa hadda socdaal ujeedooyin kala duwan xambaarsan ku maraya dalalka Afrika, isagoo doonaya dalalka Afrika inuu ka dhaadhiciyo mowqifka uu qaatay dalkiisu ee ah in mashaakilka Afrika loo raadiyo xalal ka soo unkama gudaha qaaradda Afrika. Waxaanu safarkiisa koowaad ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, oo uu wasiirku kulan kula yeeshay madaxweynaha Itoobiya iyo madax sare oo kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu saxaafadda u sheegay inuu iskaga amba qaadi doono dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar si khilaafka u dhexeeya ee ka taagan biyo xidheenka webiga Niilka loogu dhammeeyo hab diblomaasiyadeed, halka sidoo kalena wasiirku uu doonayo in saddexdan dal ay dib u bilaabaan wadaxaajoodyadii xal loogu raadinayo khilaafkaasi u dhexeeya dalalkaasi saddexda ah, si loo wada ilaaliyo nabadda iyo amniga guud ee qaaradda Afrika. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya ayaa sidoo kale qayb ka ah sidii xal loogu raadin lahaa dhibaatooyinka ka taagan dalka Tunuusiya, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu kala diray baarlamaankii dalkaasi, xilkiina uu ka qaaday ra'iisul wasaarihii dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim ah, taas oo dhalisay in mudaharaadyo waaweyn ay halkaasi ka dhacaan, iyadoo sidoo kalena ay Aljeeriya doonayso in la xalliyo muranka u dhexeeya dalka Morocco iyo Jamhuuriyadda Saxaraha Galbeed oo doonaya inay dalkaasi ka madax bannaanaadaan. Geesta kale, safarka wasiirka khaarajiga Aljeeriya waxaa qayb ka ah sidii madaxda dalalka Afrika ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen xubinnimada joogtada ah ee Midowda Afrika siiyey Israa'iil, iyadoo ay dowladda Aljeeriya arrintaasna si xooggan uga soo horjeedo, iyadoo fariinta guud ee wasiir arrimo dibadeedka dalka Aljeeriya gaadhsiinayo madaxda Afrika ay tahay sidii dhibaatooyinka Afrika loogu raadin lahaa xal aan dibadda laga keenin, balse noqdo mid ka soo unkama gudaha qaaradda Afrika, halka sidoo kalena uu wado fariin kale oo ah in la xoojiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Carabta ah ee Afrika iyo waddamada kale ee qaaraddan, si looga wada shaqeeyo iskaashiga iyo horumarka bulshooyinka reer Afrika. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.